Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inaga daawataa janaalka Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filmada iyo sidoo kale update kale xiisaha leh mar kale soo kordhay, kaasoo aan isdhahnay waad la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa actarka Sunil Shetty ayaa markaan waxa uu ka hadlay qorshaha filimka Hera Pheri 4 iyo sidoo kale waxyaabaha filimkan uu xambaarsan yahay iyo muddada dheer ee qaadatay in filimkan qeybtiisii saddexaad laga shaqeeya. Haddaba kadib muddo dheer oo la sugaya filimkan Hera Pheri 4 ayaa ugu dambeyn waxay shaqadiisa bilaabatay bishaana kasoo gudubna ee Febraayo. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid dib ugu soo celinaya saddexda qofood oo hogaamiye ka ahan filimkan, Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal, kuwaasoo sidoo kale doorkooda iconic-ga noqday ama dadka aan ka go-eynin wuxuu ahaa mid xiise leh. Haatan ayaa jilaagan Sunil Shetty waxa uu ka hadlay filimka Hera Pheri 4 iyo waxyaabaha filimkan dib u dhigay iyo sidoo kale inay noqotay guul in filimka ugu dambeyn uu noqday mid dib ugu soo laabtan hogaamiyaasha filimka. Xilli uu qoraal soo dhigay LinkedIn blog ayaa waxa uu soo qoray: "Hera Pheri 3 ayaa ugu dambeyn wuxuu yahay mid dhacaya. Fiir," ayuu sheegay, "sida ay noqotay in dib aan ugu soo wada laabanayo," ayuu sheegay, film duubista Paresh Rawal iyo sidoo kale Akshay Kumar. Waxa uu intaas sii raaciyay in shay walba oo wanaagsan oo tan ay qayb ka tahay ay qaadanayso, ayuu sheegay, waqti dheer. Hasaate waxa uu sheegay in ugu dambeyn ay noqotay in gargaar loo helo in laga jawaabo su-aashii ahayd in filimkaasi la sameyn karo in kaleba. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in filimkan uu yahay mid markaan qayb ku ah ama qayb weyn ka ah, ayuu sheegay, dhaqankeena. Wuxuu intaas si raaciyay in dad badan aysan fahmi karin waxyaabaha soconaya marka imaado in film la sameeyo. Wuxuu intaas si raaciyay in film sameynta ay qayb ka tahay, ayuu sheegay, hal abuur adag, ganacsi loo baahan yahay, uu sheegay in filimka oo sameyn karo, taas oo sidoo kale adag tahay, ayuu sheegay. Jilaaga ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay in markaan ay tahay in ay filimkan uu yahay mid haysta qoraal fiican, sidoo kalena uu sheegay in jilaayaal waaweyn laiskugu keenay, directorka filimka uu yahay, sida uu sheegay, director ka baxsan kara howshiisa. Wuxuu intaasi sii raacay in filimkan uu yahay mid budget macquula lagu maalgelin doono, sidoo kale filimkaas uu yahay mid dhici doono. Ugu dambeyn jilaagan ayaa waxa uu sheegay in muddo 33 sano uu ku jiro inuu kasoo muuqdo film gaaraya 125 film, taasoo weli uu sheegay inuusan ahayn mid uu ka dhammaaday film sameynta, isagoo xiiso uu qabo weli. Hera Pheri qaybtiisa koowaad ayaa waxaa la daawaday 2000, kaasoo director ka ahaa Priyadarshan, waxaana qaybta labaad loo bixiyey Phir Hera Pheri, kaas oo director ka ahaa directorkii geeriyooday ee Neeraj Vora, kaasoo 2006dii lasoo fasaxay, halka Hera Pheri 4 waxaa director ka ah Farhad Samji, kaas oo lagu wado in sanad soo socto la daawado. Ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa jilaaga Kartik Aaryan ayaa markaan waxaa la sheegay in muuqaal gaar uu ku lahaan doono filimka Tujho Mein Makkaar, kaas oo kala soo muuqan doono Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Ranbir Kapoor. Shraddha Kapoor iyo Ranbir Kapoor filimkooda markaan usoo socda ee ku saabsan arrimaha jaceylka ee shactarada ee Tujho Mein Makkaar, kaasoo director ka yahay Luv Ranjan, ayaa waxaa la sheegay in tiyaatarada la saari doono 8 Maarso 2023-ka, waxaana ka harsan muddo isbuucan filimkaasi lasoo fasaxo. Haatan ay wuxuu yahay filimka mid warar xiise leh kusoo kordhayo kadib markii la sheegay in Jalaya Kartik Aaryan uu yahay mid muuqaal gaar ah ku lahaan doono filimka Shehzada. Jalaya kasoo muuqday iyo sidoo kale directorka Luv Ranjan ayaa waxay kuwo wada shaqeyn badan kasoo wada shaqeeyeen, waxaana sidoo kale markooda ugu horeysa ka wada shaqeeya filimka Pyar Ka Punchnama, kaas oo ahayd filimkii ugu horreeyay kusoo caanbaxay jalaaga Kartik Aaryan. Luv Ranjan iyo sidoo kale Kartik Aaryan ayaa waxay ka wada shaqeeyeen afar filim, kuwaas oo kale Pyar Ka Punchnama qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaad, filim kale Sonu Ki Titu Ki Sweety iyo sidoo kale filimka Akashvani. Waxaana jalaaga directorka markaana yihiin kuwa asxaab saaxiibtinimo sare ee ka dhexeyso, taasoo markaan ka dhigtaa la sheegay in filimka oo qeyb ka ahaada, sidoo kalena oo jalaagan ka aqbalo directorka inuu u sameeyo filimkaas muuqaalkiis gaarkaana uu ku lahaado. Sida qortay E Times, markaan waxay wararka sheegayaan in Kartik Aaryan uu yahay filimkaasi mid muuqaal gaara ku lahaan doono. Haddii wararkaasi noqdaan mid la aamin, Kartik Aaryan ay wuxuu muuqaal gaara ku lahaan doonaa filimka Shraddha iyo sidoo kale Ranbir Kapoor ee arrimaha jaceylka shactarada ku saabsan. Waxaana sidoo kale doorkiisa markaan la sheegay inuu ahaa doono doorka filimkiisa Sonu, sida wararka ay qorayaan, kaas oo directorkiisa oo ah mid caana. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid xiise leh haddii jalaagan lagu soo diro. Jilaagan ayaa filimkiisa u dambeeya tiyaatarada loo saaro waxaa filimka Shehzada, kaas oo ku saabsan arrimaha familka iyo madadaalada. Filimkaas ayaa waxaa kala soo muuqtay Kriti Sanon. Hasaate filimkaas ayaa wacdan waxuusan ka dhigin qeybaha tiyaatarada, waxaana director ka ah Rohit Dhawan. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid laga niijabay oosan wacdar ka dhigin qeybaha tiyaatarada.
Intaanu kusoo koobina muuqaalkan xiisaa leh marka lasoo kordhay, kuwaasaan ku qaada dhigin wararka update-ka xiisaa leh, kuwaasoo aslaan daawadayaashina way ka heli karaan. Haddaad warbixinaha ka heshaa, like noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin laabsaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigna nabadgelyo.